Barakaatu. Muslimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Bantuu, marka adeegtiinsa ajiibi, marka adeegayna weli malsa fuliine. Gabar oo Khadiija Maxamed la dhahaw adeegiisa diirsatay, insha Allah ya kariim. Markaan du'aay gabadhaas aad aad aan du'aay. Marka ayada markii maysinka baahan yahay walaalayaalo, markii hadda lii safuri aniga hirinaay stationki lii hiri, marka bishan balan ahayd, marka balanta anigana waay, marka gacantana naafa ka eh, marka wixina ma awood karo, anigana wixina ma awood karo. Marka insha Allah ya kariim, marka qofkiisa damiinada, marka lacagta marka bishan liinka sugo hadii dhammaato. Marka gabar oo Khadiija Maxamed la dhahaa marka $50 isa diirsatay gabadhaasna, marka cajiibkani wixii aanin kocodsaday aadi insa cajiibtay aanan du'aay. Marka dembigii waalidshee dembisha ba kii hore kii dambe Ilaahay ha dhaafo. Marka gabadhaas $50 ka haysade, wixii kale isawaana mid reer Araara oo walaalkay isawaay, marka iska salaabidaanay dhahay, ilaa hadda jawaab ma kahaa. Marka saan lacagta isa furi hadda saan hadda ilink sugo, bishan hadda dhammaata kowteel uu sugo, anigana wax ma haayo. Marka walaalayaal, maysin sheega, marka si deg deg halinka diirsiyo si gabadha siinsa ajiibtay, wixii ha yaraada ha badanaado, qof alla nin walba wixii taagtis ah Ilaahay isa diirsiyo. Qofka hanuunsan yana Ilaahay caafiyo, qofka waan haysadaynana hoogsha Ilaahay han barakeeyo, qofka wal haysadana hoogsha Ilaahay han barakeeyo hoolisha. Marka walaalayaal, may markayna meelaa 3 7 24 35 wey. Magaagayna meelaa Abees Matonda liidhahe ki darad codsigiisin jeedi ahay, markana hirinaya haddana liisa furi aminkan gurigay baryo laba wey. Marka walaalayaal, maysinka baahan si deg deg in liisa diirsiyo, bishan hadda dhammaatana luu sugiyo. Marka liisaba ilaa haddana jawaab mahaa. Gabadhaas qaar Allah siiyo, gabadhaas mugi maan qof kale wax isa diirsiyo male. Inta kale liisaba lii waraysi wixiina aan sheegay bisha labay ahayti, bisha afaray koogteel oo rabay lii waay. Marka iyadoo lix maroyta lii hiri caawa laba bay gurigay baryo. Insha Allah ya kariim, idinkana khayr sin rajeeye, si deg deg alinka diirsiyo. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan walaalaha Soomaali Bantu, si injeedanba ninka meesha fadhiya waa wiil Soomaali Bantu ay oo ka dhibaataysan magaalada Kismaayo. Haatanna magaalada Kismaayo oo minin USA deganya langhaysada. Marka ninkan mayla hiray waqti indhowaayna dhowr bilood iyo hirinaayay, caawa kulama eta mininshaha iyo bariya hadda, alxamdulilah. Kadib walaashaana oo Khadiija Maxamed oo ku suganta Mareykanka amaleeya oo $50 insi dhiibtii, oo markaas hadalsha hore ajiibtii daraadis iyo ankasi dhiibtii, Ilaahay kheyr hanka dhigo. Markaasi meeshkasi bihiitii wax kheyr qabna Ilaahay hanka bedelo insha Allahu, aakhara miisaanshana Ilaahay hanka daro insha Allah. Koley ninkan waa walaalkiin Soomaali Bantu oo wal an haysadayno oo xaaladaas hadda ku suganya, mar walbana may codsadooy ina us wal lagsataro si lanka bixiyo xaaladan oo guriga laka haysada oo lacag lan sheegada $1500 usuna gacantis hadda wal anka jiraan magaalada Kismaayona xaalisho ogsintan. Maanta qof walba may waa dhar dhaqaal ina markaas gabar haddii aad dhar dhaqaal ina aado oo dad wal insa kariito, kadibna markaasi wahiisa halo markaasi dib ina kashidato. Nimankana maanta roogan oo markaasi khaasatan Soomaali Bantu walka shaqeeyaan male. Run ahaantii marka si ogtanba ninkan Aweys Matonda ilmoosha waa kuwan ilmo iyo dhali intan ku kooban yahay, maasha Allah. Marka walaalaha Soomaali Bantu waxiisa dhiibatan ilmoogan maanta insha Allah gurisho inka badbaaditan, ilmoogana do-odiyo waa maqbuul, Ilaahay aqbalo subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay hasiin barakeeyo. Koley may ahaytana dadka kheyrka jecelya mar walbo oo walaalshe xaalad walba ku suganyo ka caawiyow. Marka aad baa kheyr badan siin rajeeye. Walaalkin si hore siinka sheegay waa lambarshe oo meesha kasii siinkasi dhex sheegay. Marka qof walba si in awoodan kusu tuura, Ilaahay kheyrkiin markaasi kheyr wanaagsan ha ka dhigo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa.
Seki hilmaame aday awkayba laka dhalay, seki hilmaame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmaame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmaame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmaame.